Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo idin kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka Soomaaliya oo ka baxay wadahadalkii ay kula jireen dowladda madaxweyne Farmaajo. Haddaba sababta maxaa soo dedejiyey? Waa warbixin xiiso badan aad barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa magaalada Cape Town gaaray gudoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Mayre Makaraan. Haddaba ujeedada socdaalkiisa waa warbixin barnaamijka aad ku maqli doontaan. Sidoo kale wararka kale aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona warbixin markaasi ka hadlaysa halka uu marayo master planka magaalada Gabiley ayaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: waxaa magaalada Cape Town ee dalka South Africa gaaray gudoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Axmed Mayre Makaraan. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Axmed Meyre Makaraan oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada tani Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo dadweyne aad u fara badan oo lulayay calanka Soomaaliya iyo sawirada gudoomiyaha ay ku soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee Cape Town International Airport. Haddaba dadkii goobtaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda gobolkan Western Cape qaybaheeda kala duwan inaan ku soo dhoweyno magaalada Cape Town gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Axmed Meyre Makaraan, iyo wafdiga xaad kale ee la socda ee galabta noogu yimid booqashada. Soo dhowaada ayaan leenahay.
Waa qayb ka mida waxyaabihii aan caanka ku ahayn aan madaxdeenna mansab kasta iyo darajo kasta jooga inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay wafdigeenna qaaliga ah ee Hirshabeelle ka socdo ee xubnaha kala duwan oo hogaaminayo gudoomiyaha Shabeellada Dhexe, walaalkay Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal, iyo wafdigiisaba. Sidoo kale walaalkay Daahir Cili oo asigana Limpopo ka socday oo la socda wafdiga. Waxaan leeyahay Town waa meesha ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inaan ku kala jabnayn ee jaaliyadeedu si isku mid ah ee Soomaalinimo iyo dowlad jeceyl iyo ixtiraam ay ku midaysan yihiin. Gudoomiye, waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Ununkoo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo galabta ku soo dhoweynayna guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Makaraan, halkaan ku soo dhoweynayna iyo wafdigiisa ballaaran. Waxaan leenahay soo dhowaada, guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga.
Oon ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraanna waa loo yaqaanaa. Waa galab aan aad u faraxsannaha waaye oo galab lamida aynana soo mari doonin, insha Allah tacaala. Gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dadka halkaan isugu yimid, odayaasha, culummada, waxaan leenahay guddoomiyaha ayaan soo dhowaynaynay.
Marka horeta, insha Allah, waxaan leeyahay guddoomiyahana soo booqday, ku soo dhowow South Africa, Koonfur Afrika. Axbaabta iyo dadka culammada iyo dadka meesha jooga oo dhan oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya.
Ciddii wax soo dhoweysay oo wafdiga soo dhoweysay wow mahad celinaynaa. Wafdigana waxaan leenahay soo dhowaada. Laa shukra cala alwaajib, waa inaan wafdiga soo dhoweyna, saasay nagu ahayd. Maxaa jira dadkii u imaayana annaga waa mahadsantihiin.
Guddoomiye, soo dhawaa baan leenahay, soo dhawow, soo dhawow meeshaan iskugu soo
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawaaw magaalo xeebeedka Cape Town.
Intaasi kadib hadallo kooban uu ka jeediyey soo dhoweyntiisa ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay zuumad uga timid jaaliyadda Cape Town uu ku yimid dalkani Koonfur Afrika, wakhti badan oo la qaadan doono.
Socdaanka ugu muhiimsan oo u imida Cape Town waxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed inaan saragno. Marka ugu horrayso inaan South Africa nimaado, aan ku nimiday maaragtay hay'ad aan maaragtay ka helnay codsi, invitation aan ka helnay. Sidaasay socodkayna ahay. Maadaama sidaas oo socodkayna ahayn inaan Cape Town soo gaarno, jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaas iyo Hirshabeelle guudahaan inaan is aragnaan u nimid. Dadku way daalan yihiin, annagana safaraan ku nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celaynaa soo dhoweynta qaaliga oo aadan u soo kala hernina culimo oo diinka iyo dhammaan iyo dhallinyaradii, odayaasha, ganacsatada iyo maaragtay waxgaradkii kaleento iyo gabdhihii intaba aad u soo kala hernina, waa idinkaga mahad celihaynaa.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijkeena ku guda jirnaaye warbixin laga sameeyey halka uu marayo master planka magaalada Gabiley, arrinka hadlaysa waatan.
Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu magaalada Gabiley ka waday qorshaha master planka, ayaa waxaan usoo jarmaadnay in aan bulshada la wadaagna halka uu marayo howlgallada iska kaashanayaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose degmada Gabiley oo dhaqaalaha bixisay xagga ay qorshaha fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu. Goor sheegtu waa 7dii aroornimo. Waxaa idiin muuqanaya shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud oo ku jihaysan inay sameeyaan qorshaha master planka magaalada. Ugu yaraan waxay shaqaynayaan 8 saacadood. Waa shaqo daal iyo diif badan, laakiin waxa kaga weyn hawsha ay qaranka u hayaan.
Isku duwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa isku dubaridaya banaynta wadooyin faalal ah oo bulshadu isticmaasho si loo helo qorshe magaalada bilicdeeda kor u qaadaya oo ka dhigaya mid lama jeerto. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, tan iyo intii wasiir looga dhigay Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaa soo xoogeysanaya horumarinta ay wasaaraddu ku samaynayso adeegyada ay bulshada iyo qarankaba u hayso, waxaana si waadixa uga shaqaysiiyey wasiir Qambi iyo shaqaalaha wasaaradda oo dadaalo dheeraada sameynaya. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa bogaadiyey shaqada qiimaha leh ee magaalada lagu sameynayo master plan-ka, iyagoo u mahadnaqay wasaaradda howlaha guud iyo weliba bulshada magaalada Gabiley oo soo dhaweysay master plan-kan.
Waxaanu ka bilownay magaalada galbeedkeeda town plan-kii magaalada loo sameynayey. Aad iyo aad bay dadku noola shaqaynayaan iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad bay shaqaduna u socotaa. Sideed cagaf baa ku jira. Waxaa laga yaabaa inay waddooyinka dhaadheeri maanta soo dhammaadaan.
Waxaanu ku jirnaa shaqooyinkii naloo idmaday. Halkan waxaa laga qabanayaa master plan-kii. Weli cagafyadu maanta waxaa shaqaynaya sideed cagaf oo afarta koolaba ku kala jira. Shaqada master plan-ka ee howlaha guud ay gacanta ku hayaan oo annagoo golaha deegaankii aanu ku wareejinay howlaha guud, dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud, si fiican isna hawshiisii u wata iyo shaqaalihiisaba si fiican ayaan uga shaqaynaynaa.
TV-ga Sahan iyo adigoo weriye Jacfar waan idin mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan nimka qaybtan site-kana nimka wadno waa halkii ugu dambeysay, waa koonihii galbeed. Saddex waddaa xagga sare ka xigi doona. Hawshu waxay noogu dhowdahay gabagabo. Wakhti dheerna runtii waanu shaqaynay. Hawshanna waxaa iska kaashanayey, si aad hore ula socoteen, dowladda hoose oo kharashkeega diyaarisay bixisayna iyo wasaaradda howlaha guud oo fulinaysay, oo runtii wasiirku markii uu arkay hawshii say u socoto wuxuu noogu soo daray iminka saddex cagaf oo kale oo cusub oo saaka oo min 500 ah ayaa lagu soo daray, wasaaraddu kusoo xoojisay. Hawshan waxaanu jecelnahay inaannu sida ugu quruxda badan leh ee ummaddana loogu adeegay aanu qabanno. Dowladda hoosena waxay ka bixisay cashuurtii ay dadka qaadeen, annaguna hawshii aanu qaranka u haynay un baanu gudanaynaa. Tii waxaa iyadana aan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Gabiley oo ah dad u bisil, fahamsanna waxaan waddadu faa'iidada leedahay. Oo marka halkaa aanu soo joogsanay oo lasoo wareego, hoosta laga soo galay, waa dooxii, iminkana waa waddo. Garoonkii Mefaarax waa kan. Halkii awal xaggaa looga wareegi jiray, wareeggan imika socda galabtaba halkan ay ciyaartooyada iyo dadka daawanaya tagaasiyadooda ku mari doonaan. Waana wax Ilaahay laga helo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirkaygana waxaa ka go'an wixii aanu qabanayno inay wax muuqda noqdaan. Dardaaranka keliya ee uu shaqaalaha wasaaradda siiyaa waxa weeyaan hawsha qaranka loo qabanayo inay hawl muuqata oo aayale oo raandhiiskeyga iyo waxayguba ay muuqdaan ay noqoto. Waa boolisiga wasaaraddeeda.
Halkan waxaanu saaka ku soo marnay kormeer hawsha taariikhiga ah ee qorshaha lagu fulinayo master plan-ka magaalada Gabiley oo maalmihii u dambaysayba runtii si habsamo socda u socotay. Waxaan jeclay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo howlwadeennada ee gacanta ku haya fulinta hawshan ee ka socda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo 8 saacadood oo isdaba jooga maalin walba runtii boodhkaa iyo siigadaa ku dhex jira. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadweynaha reer Gabiley oo si aad iyo aad u qiimo leh oo xadaarad iyo aqoon iyo ilbaxnimo ku dheehan tahay ula shaqeeyey. Waxaa dhulka ay hadda beero weeyi, jagooyin weeyaan, 4 24 mitir waddooyin ah ayaa laga saaraya, iyadoo loo hagaajinayo dee magaaladoodii qorshaheeda. Dowladdu iyadaa dantiina ka shaqaynaysa. Waxaa laga shaqaynayaana waa mustaqbalkii dalka iyo dadka iyo waxa weeye mustaqbalka soo socda. Insha Allahu tacaala waynu isugu iman doonaa waddooyinkaasoo maanta laftii guulma weydo neefka laga soo dhaqaajiya ama qofka ka soo lugeeya isagoon turunturoon ayuu lafta saaray tegayaa. Oo idinkaa arkaya, isagoon turanturoon buu ilaa Shariif Cali uu wareegayaa. Waa wax weyn oo runtii waxtara.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a bulshada magaalada Gabiley ayaa dhankooda soo dhoweeyey qorshaha master plan-ka, waxayna u mahadnaqeen isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ay fulinaya master plan-ka magaalada.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ninka la yidhahdo Cabdi Cali Cilmi, isku duwo ka ah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waa nin intelligent, Waa nin dowladda hoose u shaqayn jiray badan, wuxuu ugu firfircoon yahay shaqadan dowladda. Waxa weeyaan ninkaasi town planka magaalada iyo qolada localka dowladda hoose si wada shaqeeyaan ayaan aad u hambalyeynanaa. Magaaladuna inkastoy weynaatay oy u baahnayd master plan iyo qurux iyo wadooyin wanaagsan oo wadhadha ah, meel kasta, cid kasta haddii la jiirayo iyo wax kasta haddii la qabanayo, waanu taageersanayniyo.
Sida ay wasaaradda howlaha guud u wado shaqadeeda waan ugu hambalyeynayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo isduwaha magaalada Gabiley Cabdi Cali. Hawshooda si wanaagsan bay u wadaan. Magaalana ma hormartay ilaa town plan iyo master plan la sameeyo. Sidoo kale agabka uu ku shaqaynayaana waa agab wanaagsan, sida cagafyada, dhalinyaro firfircoon baa la shaqaynaysa. Markaa together we can do everything. Marka la isku duuban yahay wax la qaban karaa.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in uu burburay heshiiska ay la galeen dowladda madaxweyne Farmaajo. War qoraal oo ay soo saareen ayay ku sheegeen inuu fashilmay heshiis sababteeda ay leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ay xuseen in aysan fulin dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey. War-saxaafadeedkan ayay ku caddeeyeen inay ka baxeen gebi ahaanba wadaxaajoodkii ku saabsanaa doorashooyinka sanadka dambe iyo goodi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobada ka soo baxay waxa ay kala ahaayeen: 1, inuu Farmaajo ka garaabay ficiladii lagula kacay madaxdii hore ee Soomaaliya. 2, waxaa la isla gartay doorashada hay-adaha dastuuriga oo dhan in xilligeeda ay ku dhacdo dhammaanba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saamiga siyaasadleyda ay ku heshiiyeen moodhalka doorashada 2020, 2021. 3, in la dhowro dastuurka, xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed. 4, ciidamada siyaasadda in laga dhex saaro, siyaasiyiintuna aysan amniga siyaasadeyn. 5, la dagaalanka Al-Shabaab in meel looga soo wada jeesto. 6, qodobada kale ee laga wada hadlay laakiin lagu ballamay in marka laysku yimaado laga wada hadlo ayuu ku jiray. Bayaankan oo ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya oo ku midaysan midasha xisbiyada qaran ayay ku eedeeyeen Farmaajo inuusan daacad ka ahayn dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey. Dhinaca kaleeto, Villa Soomaaliya ayaan ka jawaabin eedeymaha iyo hadalkani ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ee xisbiyada qaran ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin in lix ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee wadanka. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii xogwarana pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.